Waxaan soo dhoweynayaa una mahadnaqayaa safiirka Taiwan, shaqaalaha xafiiska Taiwan iyo dhammaan shaqaalaha farsamo ee dalka Taiwan ee nagala dabaaldegaya dhagax dhigga munaasibadda Taiwan Medical Center. Waxaan kaloo salaamaya dhammaan mas-uuliyiinta qaranka, wasiirada, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, meeyarka iyo barasaabka, dhammaan mas-uuliyiinta kale ee ka soo qayb galay xafladda, agaasimaha cusbitalka, hablaha marti sharafta. Waxaan si gaara u salaamayaa Adna. Adna waxaan u sheegayaa intaanay dhakhtarkayga maa ku dhashay aniguyo waa ka horreeyey dhakhtarkan. Aniga taariikh gaara buu ii leeyahay oo waa dhakhtarkan waxaan ku dhashay 29-kii Abriil 1955-kii. Waxaa nasiib u helay maanta xilligaa waxaa laga yaabaa Somaliland ee Ingiriiskaa gumaysanayey inuu ahaa dhakhtarkii ugu weynaa ee Somaliland Ingiriisku ka dhiso. Waxay maanta kale aan taariikhda aan ku faraxsanahay inaan goobjoog noqdo dhakhtarkii ugu weynaa ee Somaliland laga dhiso oo isna laga dhisayo dhakhtarka Hargeysa dhexdiisa muddadaa kadib 26-kii bishii tobnaad 2025. Xaruntani waxay noqon doontaa dhakhtarkii ugu horreeyey casriga ee Somaliland laga dhiso Ingiriiskii la hadda. Dhakhtarkani wuxuu adeegi doonaa dhammaan gobollada galbeedka, Hargeysa oo qudha u adeegi maayo. Waxaa kaloo insha Allahu xukuumadda u qorshaysan in isna dhowaan la bilaabo dhakhtar kale oo weyn oo casri ah oo laga dhisi doono magaalada Burco oo isna u adeegi doono dhammaan gobollada bariga. Dhakhtarkaana waxaa inaga caawinaya dowladda aynu saaxiibka nahay ee Imaaraadka. Dowladda Taiwan kaalmada ay Somaliland iyo iskaashigoodu wuu ka ballaadhan yahay cusbitalkan Taiwan Medical Center. Muddadii aynu saaxiibka ahayn ee xafiiskuna furaa Taiwan, mashaariic badan bay qayb ka qaateen ama fuliyeen, ama beera ha noqdo, ama IT ha noqdo, ama scholarship ha noqdo, ama dhakhaatiir ha noqdo, ama agab ha noqdo, ama casriyeynta qaybaha kala duwan oo IT-ga iyo caafimaadku ugu badan yahay iyo beeruhuba ay ku jiraan. Dowladda Taiwan waa saaxiib wanaagsan oo Somaliland leedahay. Waxaa Ilaahay mahadiya in kalsoonidii shacbigu ee adeegga ay bixiso dhakhtarrada dowladdu uu soo noqon doono marka cusbitalkani dhammaado. Adeegga caafimaadku waa xaq dastuuriya oo muwaadinku leeyahay. Waxaan soo dhoweynayaa ugana mahadnaqayaa magacayga iyo magaca dadkaygaba madaxweynaha Taiwan iyo dowladda Taiwan centerkan cusub ama Taiwan Medical Center ee ay ugu deeqday shacbiga Somaliland. Wuxuu sii adkayn doonaa cilaaqaadkii awalba wanaagsanaa ee ka dhexeeyey labada dowladood iyo labada shacbiba. On behalf of Somaliland government, I want to thank the President of Taiwan and his government for their generosity of providing this 22 million medical facility for Somaliland. Waxaan rajaynaynaa cusbitalka wuxuu noqon doonaa cusbital kale oo kaba Wuxuu noqon doonaa cusbital u adeega dhammaan gobollada galbeedka sidaan sheegay. Insha Allah inaynu ilaashanno ayaa inagu waajiba. Shirkadda ku heshay bakhtiyaar nasiibka ama tartanka dhismahana waxaan leeyahay imtixaan baa gelaysaano, imtixaanka Ilaahay ha idii fududeeyo. Wax khayr laan inoo wada rajaynaya dhammaanteen.